Tan iyo markii uu xalay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo xabsiga ugu jiray dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa si weyn baraha bulshada ugu faafay shaki la xiriira geerida lama filaanka ah ee ku timi jenaraalka. Xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Jareerweyne iyo qoyska uu ka dhashay Allaha u naxariistee Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa si adag u beeniyey wararka been abuurka ah ee sheegaya in la sumeeyey marxuumka kadib geeridiisii lama filaanka ahayd ee xalay ka dhacday cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qoyska marxuumka iyo xildhibaanada beesha Jareerweyne ayaa si wadajir ah u sheegay in warkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, waxayna si cad u muujiyeen inaysan jirin wax shaki ah oo ku saabsan sababta geerida Jenaraal Sheegow. Sidoo kale waxay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in aan laga been abuurin geerida marxuumka, islamarkaana laga fogaado faafinta wararka aan xaqiiqada ku fadhiyin oo dhaawacaya sumcadda iyo xurmada marxuumka. Qoyska marxuumka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in aaska Jenaraal Sheegow lagu qaban doono magaalada Muqdisho maalinta Arbacada ee soo socota, iyagoo shacabka ka codsaday inay la qaybsadaan tacsida. Dhinaca kale, Wasiir Dahabo Suusow oo ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya islamarkaana ka mid ah ehelada marxuumka ayaa sheegtay inay si buuxda ugu qanceen warbixinta rasmiga ah ee kasoo baxday cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxay intaasi ku dartay inaan loo baahnayn in buuq iyo madmadow lagu abuuro geerida Sheegow, iyadoo shacabka ugu baaqday inay ka fogaadaan hadal haynta aan sal iyo raadka lahayn. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.